Calaykum asxaabteyda, soo tihiin? Fiican tihiin? Maasha Allah. Maanta waxaa noo sameyn rabaa, waxaa rabaa inay ila sameysiin. Keena jikada aan joognaa. Bas waxaan haystaa, waxaan sameyn rabaa suugo baasto isku karis. Baastada waxayran biyo hof ku siiyey, saaid iyadoo u karinaan ka dejiyey. Qudaartaana isku shiili rabaa, kadibna waa ku huurin rabaa sida bariiska, waa ila arkeysiin. Meeshan waxaan ku haystaa kalluun ama malaay ka gasacadda, basal, kabsar iyo toon, toon waa toon, iyo yaanyo afar xabo ah oo soo jarjaray. Dhankan waxaan ku haystaa karoot iyo baradho. Baradhada inay ku badataa mar haddaa rabto, haddaa jeceshiid idinka waa ku badsan kartiin, qofka jecel ugu badsan karaa. Marka intaana isku soo daraa, isku shidna, kuukarkana geeya. Dabka noo shidaaya asxaabteeda, si aan dabka soo saartay. Waxyaro saliidaan kusoo shubay, waa aragtiin. Marka markay noo qandacdo, basashaan ku darsan doonaa, basashaan ku darsan doonaa. Qudaarta meeshay noogu diyaarsan tahay. Kow iyo labo basashaan kusoo shiilaya. Markay noo guduuto kusoo noqoneynaa asxaabteeda. Intay basasha noo shiilmayso, yaanyada waxaan kusoo shubay mashiintan yariista iyo kabsarti otaasa hoos ku jirto. Kabsarti waan isku soo shiidayaa. Qofkaan haysanin isagoo sidiisuu ku sameysan karaa, laakiin waqti ay qaadanaysa intay ka burbureysa yaanyada amase ka baaba-ayso. Haddaad dabasho markaas basasha ku karta aa ku dartidna caadi waa. Toonta kabsartana gooni aa u tumatid haddaa haysanin mashiinta. Haddii kalena mid cabitaankaad ku shiidan karta, wax dhib ma jiro. Asxaabteeda, saasaa la soconaysiin. Waa isku soo shiidaya, qaylada in diidana. Asxaabi, waa isku soo noqonay. Basashi wax yar ay shiilantay, kalluunka ku daraya. Si fiican in ku tusaa rabaa. Waa isdhexgelinaya. Intaana wax yar isku shiilaya 2 daqiiqo camal. Waxaan ku dari doonaa yaanyada. Iyo toontii iyo kabsarta isku soo shiiday. Karis badan uma baahna, meesha hilib kuma jiro, waa kalluun. Kalluun waa iska diyaarsan yahay. Intaana isku huurinaa 2 daqiiqo kadib baradhadan kusoo daraa. Waan isku soo noqonaynaa 2 daqiiqo intuu noo huursanay. Asxaabi, waa isku soo noqonay. Suugadii saasay kusoo baxday, quruxda badan. Waxay baradhadan ku dari rabaa. Karoodka inuu iga karo ma rabo, gadaalaan oga daraa. Baradhada waxay sugaa inay isku soo huurto.
Asxaabteeda, waa isku soo noqonay. Cuntada saanay kusoo baxday, quruxda badan waa aragtiin. Waa iskugu soo dhaweynay. Markay saas u kala baxday suugada, way kartay oo saliidda saas ooga ku dhaartay. Marka baradhadana waa diyaar. Habey, suugada saasay kusoo baxday, ujeedin quruxda badan. Marka karoodkan hadda ku dari rabaa. Markaas karoodkan ku dari rabaa, wax u dhiman ma laha ina marka baastadii ku habeeyo waaye. Marka baastada saas sameyn doona, waa arkaysa. In yar in yaraa ugu dari rabaa. Wax yaraa meel ku ridan rabaa aan hadhow korka ooga saaro, laakiin inta kale waan isku qasi rabaa. Asxaabteeda, markaa bastaan ku darayaa. Marka haddaa ku badiso, suugada kuma wada deeqayso. Marka in yar in yar baad ugu daray sidaas ilaa ay ka wada gaarto. Intii hore markay wada guduudatood aragtid, waa ku kala haddana ku dari. Saasaan kusoo wadayaa. Ka raali ahaada, anaa duubaya, anaa walaaqaya wax dhan, isigoo ila soo socdaa. Sidaasaan ugu daraa in yar in yar ilaa ay kasoo guduudato, isku same ay noqoto ama ay isku kalar noqoto. Waan ku wadayaa. Ilaa intaan kasoo dhameynayo videoga dheeraanayo. Bastada xoogaa mushkilo waa weyna badan tahay. Asxaabteeda, xoogaaga suugada marka hore aan daraan korka uga soo shubay, saasayna kusoo wada baxday baastadii quruxda badan. Wax yariis oo haraan hadda ku shubayaa iyo basal yaro marka hore aan ku daray. Qaylada saaid waaye. Dabka waa inaa loo uga dhigto because baastada karid uma baahno, huuris yar ay u baahan tahay, kow iyo laba bis. Quruxdaasay kusoo baxday. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Baastada markaa noo soo gorisaanay kusoo baxday quruxda badan, moos, liin, juuskaas. Inta haddaa cuntidan ku dheh, caafimaad full, waxba uma baahnid. Bismillaah. Juuskan lagama sheekeyn karo, waa carrot iyo passion, carrot iyo waxaa waaye batraf ama beetroot, qof walba si u yaqaano, iyo waxaa waaye qaro. Saddexdaasaan ka shiiday. Qaraha ogtihiin, kelyaha iyo jirka dhan uu nadiifiyaa. Beetrootka caafimaadka waa ka qayb qaataa. Maxaa la dhihi jiray, karoodkana indhuhu u fiican yahay. Haddii cunto healthy oo caafimaad leh oo fudud kusoo dhawaada. Asxaabteeda, waxaan ka rajeynayaa inaad videoga sii share garaysiin, subscribe saartiin, dhiirigelin qurux badan kasoo bixisiin. Waan jeclahay.